Munaasabadan ayaa ahayd mid tababar loogu soo xiriyey ku dhowaad 500 oo isugu jirta saraakiil iyo askar ka mid noqonaysa ciidamada kumaandooska Gorgor ee dowladda Soomaaliya oo maanta loogu qabtay dugsiga tababarka ciidamada Turkiga ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa lagu soo tababaray waddanka Turkiga, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga iyo saraakiil ka socotay labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, iyo kusimaha madaxa dugsiga tababarka ciidamada dowladda Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Bugüne kadar eğitimleri tamamlanan 81 subay, 118 astsubay, 1378 asker Somali ordusu saflarına katılmış olup 5. Piyade taburunun eğitimine devam edilmektedir.
Ilaa iyo maantada waxaa tababarka dhammaystay 81 saraakiil, 118 sargaal xigeen iyo 1378 askar. Waxaynu ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka shanaad ee ciidanka lugtana tababarkooda ayuu haatan socday.
Waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata, dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka.
Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo munaasabadan ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada tababarka loo soo xiray.
Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaana hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, diyaar muu tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar muu tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar muu tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, maqal muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV, Boosaaso.